Boorame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma aragtay loogu doortay. Marka doodda imika waxaa ku jirta inankii hadlayay wuxuu yidhi: "War annaga reer baano booska annaga iskale. War hadduu doono xukuumaddu mid Garxajisay odhanaysaa iska qaylo ka baxba meesha." Haddeeg mid Garxajisa hadduu doono madaxweyne odhanaya: "Adeer, iska qayl dee, oo hawlaha maxaa baddaa ku geliyeydii, qaadkaaga cun, dalkeenu haysana, muudkaagaa iska gal, Aljasiiradaadaa daawo dee, jamhuuriyahaaga iyo ogaalkaa iyo East Africa iska akhriso dee, ma garanaysaa, laandheere, hawlahaaga qabso." Markaan adeer mar eeg, ninkii jiray wuxuu yidhi: "If there is a wish, there is waxa weeyaan a way." Haddii adduunka xal jiro oo daacadnimo jirto, xal lama waayo. Marka niyow, haddii quruxda Somaliland iyo wada socodkeena aynu doonayno, booskaaniyow nin reer Awdalabaa iska leh, nin Samaroonabaa iska leh, ina Cali Jawhar baa iska leh. Ilaahow rabbigayow, hadduu doono muu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka dhigayaa Suldaan Wabar, ninkii Xamar qabtay ee loo yeedhay ee Somaliland salaadiinta oo dhami halkaa waxa weeyaan isu taageen, cumaamadda saareenee loo duceeyey, si Xasan Sheekh Maxamuudna qaci uga yeedho, cadowga Somalilandna qaci uga yeedho, ina Cumar Geylana qaci uga yeedho. Anuu aragtideeda waxaan leeyahay, war ninkaa ina Cali Jawhar hadduu xitaa yidhahdo nin weyn baan maba qaban karayo, war Suldaan Wabarkaaba ha lagu fadhiisiiyo dii. Soo nin reer Boorama ma aha oo waxa weeyaan Samaroon Siciida, isaga baynu cumaamadno si bilaa naxliya oo bilaa turxaana oo wada dhalasha ku jirto oo isuquudhisi ku jirto oo Somaliland jacayl ku jirto. Nacalaa shaydaan ku yaalla ninkaa aynu ku dhisno. Aadna waan idiin salaamaya, waddaan marayaa.
Abti, aad baan kuu salaamnaa, soo dhow. Sii daa bal taliyaha TikTokow, sii daa.
Xubnahan kuu sheegaya.
Sii daa.
Habar Jeclo, saddexdaa reer Habar Jeclo la isku yidhahdaa waa 14 xubnood, meel ku qoro.
Wareedhe, adiga kaagan Qalbadaa ku jabanta inaad
Dadkan waxbay iska akhriyayaan.
U kaadi dee, u kaadi, waa caadi, wax naga kulma.
Habar Habar Awallo waa sagaale, meel ku qoro.
Sii daa, waxaad tiri waa Habar Jecle misaa tiri? Ku celi.
14.
14 Habar Jeclaa, kow.
Habar Awallo waa sagaal.
Habar Awalna waa sagaal.
Garxajis waa 11.
Garxajis waa 11.
Carab waa lix.
Arab waa lix.
Ayuub waa saddex.
Ayuubna waa saddex.
Beesha Toljecle waa labo.
Waa Toljecle waa laba wey.
Beesha Sool iyo Buuhoodle waa Dhulbaantaan buu ka wadaayo, waa 11 kursi.
Waay.
Beesha Bariga Sanaag waa waxaa weeyaan qoladaa haddii bidinka yara waa toddoba kursi.
Warsangeli weeyaan, Warsangeli.
Ha, Warsangeli waa toddoba kursi.
Waay.
Beesha Sabaroon Awdal waa Sabaroon oo keliya waa 10 kursi.
Waay.
Beesha gobolka Saylac Ciisuhu ka wadaa waa afar kursi.
Waa.
Beesha Abayonis waa hal kursi.
Abayonis waa waxa weeye waa gari kombihii, waay.
Beesha Gahayle waa hal kursi.
Waay, Gahayle waa garta.
Madigaan waa hal kursi.
Waa.
Gabooye waa hal kursi.
Waa.
Akisho waa hal kursi.
Waa.
82-ka xubnood waa sidaa.
Waay.
15-ka qabiil baa loo qaybiyey.
Su'aal baa halkaa ka soo noqonaysa, su'aal baa halkaa ka soo noqonaysa. Si loo fahmo Habar Jeclo, waxaa tiri waa 14 xubnood baa u fadhiya golaha guurtida. Si loo fahmo haddaba Habar Jeclo laftirkeeda, de Habar Jeclo waxa weeye waa Cimraan, waa Sumbuur, waa Muse Sheekh Isxaaq.
Maya, adiga
Tirada miyaa la hayaa?
Habar Jeclo iyo Habar Xabusho adiga kala daayo. Nimankan Habar Jeclo waa Habar Jeclo Muse Sheekh Isxaaqe. Marka la iskula daaranaya la yidhaha Habar Jeclo, dhegeyso, ma Habar Jeclo waa Habar
U kaadi, meesaan u naqaano wey yar ka hor hadday laftirkaagu noo sheegaysa soo imika noo sheegayay mad lahayn Sumbuur baa la rabaayo Habar Jeclaa.
magaca Eeg, nin kastana mee waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, laakiin Maya de waxaan kuu sheegayaa, eeg, saddex reer ba la isku yidhaha baa timise afar reer, adigaaba khaldan.
Ma imika yar ka hor lahayn waxaa. Saddex waa la isku idhahdaa intaan maqaalkayga hayo.
May, laakiin hadda mid sii ogow, midda ha la isku yidhaahdo magaca, laakiin saxda waxay tahay magacan Habar Jeclo Muse Sheekh Isxaaq baa layaa.
Maxaan sii
Laba nin kasta labadan reere kale wuxuu leeyahay naanays buu leeyahay. Qoladan Sambuurna Ibraahimna Sambuur baa layahaa, qoladan Maxamed Sheekh Isxaaqna waxaa la yidhahaa Cibraan, laakiin magacan Habar Jeclo waa Muse Sheekh Isxaaq.
Marka magacan Habar Jeclo
Markii dee markii dalada la iskula daaranaya dee saddexdeeda reer waa
Marka dalladan laisku daaranayo waa maxay? Dallada yara faasi, dallada laisku daaranayo waa maxay? Maxaa la daaranaya?
Saddexda reer Waa saxsan tahay, Habar Jeclo waa la yidhaha, magacaasay wada qaateen, laakiin markii asal noqoto iyo origin magacan Habar Jeclo waa Muse Sheekh Isxaaq, saasaan ku ka wadaa.
Eeg, mid in la yara fahmaa muhiima, dadku si wax u fahmaan. Habar Jeclo ummadda balu micne, waxaad tidhaahday magacan Habar Jeclo Muse Sheekh Isxaaq.
Aniga waxaan ku dhahay.
Magaca Habar Jeclo Muuse Sheekh Isxaaq kowdhe.
Waa qodob, waa la gartay.
Habar Xabuushan
Magacan maxaa Sumbuur ka dhigay markaa Habar Jeclo? Cimraan maxaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay de maxaa la yidhahdaa, habar hooyadii ku raaceen dee nimanka la degaano magacan kale ee Sambuur ayaa saqiiray, marka saasay habarnimada ugu raaceen Habar Jeclo, yani magacan.
Sambuur baa saqiiraya.
Laakiin Magacan Sambuur yani iyo magacan kale ka weyn soo maha dee, yani dadka aad u yaqaana.
Allah u naxariistay, waxaa laga hayey waxa weeye gaariye ayaa laga hayey. Gaangida waxa kaa keenaysa waa beenga muuran buur baasha adigaa gaangina yeeshee u yara kaadi taliyaha ku celinaya.
Wargaagi ma yeelanay de, adiga may waxaad rabtaa, adiga waxaad rabtaa mar hore Sambuur baad hor dhigtayoo adiga waxaad rabtaa inaad Sambuur
Ma hor dhigin, aduu baa ka dhanaansanaya mar badaa meel geenaysa buruu saqiiray.
Maya de Kama dhanaansanaya inaad aragto, maxaa kale kugu micnaya? Waxaan ku idhi labada reer way kala way kala fara badan yihiin.
Adiga imika badana Sambuuruu saqiiray.
Eeg de maya, maya, si kale kama wada saqiirka, si kale kama wada. Waxaan ku idhi labada reer Nambar ahaana way u kala badan yihiin, deegaan ahaana way u kala ballaaran yihiin.
Maxaad ka wadaa?
Marka dee nimankan la Habar Xabuushu waa reerkan Toljecla soo gelaya moogtahay, magacan kale Habar Jeclaa raaciya, waa isku calool baan ku, laakiin markay Sambuur yihiin dee Sambuurnimada sheegtaa.
Maxaa isku caloola? Mise isku caloola?
Inaad aragto adigu Garxajis baaba to ma inaad Garxajis ku socdaa rabtaa imika ilaa caawa ila murab baad wadaa.
Maya, anu kuma caayo. Eeg, anu kuma caayo, kuma aflagaadeynayo.
Waad fahansantahay, nin weyn baa tahay.
Keliya
Eeg, waad fahansantahay. Imika haddaan ku idhaahdo Imika waxaa jira qolo damay dhegeyso, imika waxaa jira qolo Garxajiska weliba Habar Winston ood weyne la dego, maxaa la gabooye ah.
maxaa isku caloola?
Haddaan ku idhaahdo say ku noqdeen ka war?
Wallaahi anigu gabooyaha ma garanayo dee reero.
Wallaahi way jiraan, wallaahi way jiraan.
Iikaad horta dhegeysano, is dhegeysano horta. Wixii cayi aflagaadii waa halkeeda.
War cay maayo, waa dad Ilaahay uumaye. Gabooye waa dad Ilaahay sameeye.
Horta hadalka iska dhegeyso.
Haye.
Hadalka iska dhegeysanay kaada degdegine.
Haye.
Wixii cayi aflagaadi waa halkeeda. Anigu ma odhanayo Habar Jeclaa gabooye ah, Habar Jeclaa midga ah, anu odhan maayo. Malaha gabooyana dadka qaarkood malaha cay bay u yaqaanaane. Aan ka soo noqda kelmaddaas.
Iminka okay, meel dhow baan kaa tusaya.
War iikaadi, iikaadi. Reerkan waa reer Soomaaliyeed, inaan ku gafin, waa dad inala dhashay, waa dad inala deegaan Kenya, waa dad Soomaaliyeed, waa ceeb in cay laga dhigay ka soo noqo. Imaka cadhada halkaa waxa ku gaadhsiisay inaad reer dhan oo wax weeye la garanayo oo inaad tiraahdo waa reer kale weeyaan. Ma hadalkii caadiga ahaa inaan isweydiinin war Habar Jecle bal noo micnee. Miyaad doonaysaa inaad hadalkaa gaadhsiiso?
Maya, waan kuu micneeyey. Eeg, adigu eeg, adigu waxaad doonaysaa qaabkaad doonaysa inaan u hadla baad doonaysaa. Anigu waxaan ku nimadan saddexdan nin kale waa reer Sheekh Isxaaq ah, nin walbana naanays buu leeyahay, laakiin magacan Habar Jeclo Muuse Sheekh Isxaaq baa la odhan jiray. Muuse Sheekh Isxaaq waxaa ku welheliyey maadaama labadan imka adiga soo aar laguma yidhaahdo magacaaga caadiga ah, magac baad leedahay soo maaha?
Eeg, waa qodob.
Ninka kaa weyn ciyaal xaafadku way kugu magac dari karaan, shoodhe hebel waa lagu odhan karaa soo maaha?
Aad iyo aad. Markaa kee ma idinkaa ka weyn? Markaa Sambuur baad ka weyntiin iyo waxaad ka weyntiin miya? Khadarow soo dhow, aad baa ku salaamaysaa.
Adigu kii doon hala ka weynaado, laakiin kii batay.
Waxaad ka weyntiin. Sidee laydinku magac daraa weeye? Eeg, weynaantiin
Dee waxaa nagula magac daray waan ka deegaan badannay, waan ka nambar badannay, saasaa lagu magac daray.
Markaa Markaad ka deegaan badantahay baa idinka laydinku magac daray miya?
Adigu halkaa waxaad ka xoqdaa ma jirto, annaga Sambuur baad rabtaa inaad Sambuur ay isu kaageliso.
Maya, eeg, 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 Warta weli yarkaadi hoteles dhegeystaa fiican. Soomaalida waxay tiraa hadal waa dheh ama dhegeyso.
Inaad dooda ma usoo laabanaa Sambuur iyo Habar Jeclo
Nin weyn baa tahay. War soo noqon. Ikaadi, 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 ikaadi. Horta niyow, hadalku wax ku qurux badan yahay marka la is dhegeysanayo ee la kala helayo. Adiguna kolba gees baad u cararaysa, mar waa Sambuur baa saqiiray, mar waxaad leedahay waxa weeye isku calool baanu nahay.
Saqiirka anay si kale kama wadin, waxaan ka waday hadalka inta xun baad ka soo qaadanaysaa inaad si daqsiga
Mar ikaadi, marba meel inaad ikaadi. Dee inta xun soo adigu maad sheegin, maanaa sheegay. Afkan ma afkaygii?
Aniga waxaan ka waday, eeg, aniga waxaan ka waday magacan magacan shaabaxay unbaa reerku ay ka raaceen, eeg, saasaan ka waday hadalka meesha xunaa ka
Haddii xun yahay, haddii wanaagsan yahay, soo afkaagii ma Okay, way dib soo noqon hadda, way shidanka iska naar. Hadduu nin Muse Sheekh Isxaaq qaatay markaa soo dhow. Khadarow soo dhow, Suldaan, adiga aad baan kuu salaamay. Sii daa taliyaha TikTok.
Waan dhowahay, dhammaantiina waa
Taliyu wuu hadlay naga daa, wuu hadlay naga daa, nagu soo celin. Wuu hadlay naga daa. Ninkaa Toljecle laba xildhibaan baan leeyahay buu yidhi. Eeg, ninkaa Toljecle laba xildhibaan baan leeyahay buu yidhi. Eeg, Isaga wuxuu ka xun yahay laba, anigu laba iga jaray moogta, wuxuu 16 ma lehe, 14 bay leedahay.
Hadalka waa lagu celinay. War taliyaha TikTok hadalka waa lagu celinay, ukaadi, ukaadi.
War niyo naga daa adigu, niyo adigu niyo dadkaas isku dhufaton laba qaylo dhexdood baqdadaada ku jirtaa, dadkaas isku soofaysa.
War ninku muxuu la xanaaqsay, la muraar dilacsan ilaar, maxaad la muraar dilacsan tahay?
Ma muraad.
Laandheera laandheera tahay baa dhalay baa tahay, nin Muse Sheekh Isxaaqa baa tahay, cidi kama laandheeraysna.
War
Nimanka iska celi.
Maya, labaad iga goosatay dee, labaad iga goosatay.
Nimanka ha u xanaaqina, iska celi.
War aniga nin xanaaqa ma ihiye, labaad iga goosatay. Dadkii kumanka dhan baa soo qoraya indho indho oo nin Dhulbaanta ah baa ogolihii fadhiya baa le 16 bay
Eeg nimanka. Waxba kama jiraan, indho indho waxba kama jiraan, indho indho innagaa siinay
Adoo Jeclaa bay wax ka jiraan kaaga hadalkaaga. Mid kale aduu maxaa soo imika anigu Sambuur anagoo xabashaa waxaan ku wadnaa adigu waa diidee nimanka Habar Jeclo aan dhehe, adigu Habar Xabasho adaa soo gelaya, waan kaa saaraya adige.
Dee wixii-
Nimanka Habar Jeclo ee Sambuur waxaan ku wadnaa guddoomiyaha guurtida Berrina way qabsan doonaan indhahaagoo shana. Nin kastaa iska hadlo, mid Garxajisa yidhaaho ciraa ila iyagu ciray ku indhabeele, ciraa keenaya. Mid qolada Samaroon tirahda saami baa la saxaya. Saamiga Samaroon ka maqan muxuu yahay? Afar wasiir bay leeyahay, deegaankoodana waa la yaqaanaa, madaxweyne ku-xigeenna way leeyihiin, taliye absluuftana way haystaan. Wax ka maqano xilli ma jiro, ma fahantay? Saami baan ku fadhinaa Soomaalida kuraasteeda lagu qaybiyey, saamigii baan ku imanayaa ninkaa Muuse Sheekh Isxaaq waxaan jeedaa Sambuur.
Way haddaba hadalka uga bax.
Adiga yaa kugu dhisaya tol jecle? Adiga waxaad tidhi awal intaasuu leeyahay dameerkaadi waan soo dhammaynayaa, eeg.
Warba hadalka uga bax. Soo koob waaye.
Ha, awal waxaad tidhi intaasuu leeyahay.
Baldaa baldaa Hadda carab maxay daa wad wad.
Eeg, adiga iminka markaad maanta toljecle, hadduu nin toljecle yahay, anaa u sharaxan kursiga ah, yaa kugu ilaalinaya? Yaa kugu riixaya? Yaa kugu garab siinaya? Ma jirto. Laakiin ninka Sambuur tolkii baa wata, nima Habar Jeclaa baa wata, Muuse Sheekh Isxaaq oo laandheeraa shafka u garaacanayo dhahaya annagaa keenayn. Adi cid shafka u garaacta maad haysaa oo ku keenta? Maya, ma haysatid. Inaad reeraha toljeclaan ho waan ugu weynay, Sheekh Isxaaq baan ugu weynay, waxa inaad tirahdid maahaan, ma jirto. Laakiin nimankan xiniyaa saaran yihiin, xiniyaa waad arki doontaa, berri baanu fadhiisanaya.
Ma dhammaysatay? Waar soo dhawaada horta intiina daba halkaana abwaankii weynaa baan ka arkaaye, Galaydh baa halkaana maraya Habardaage. Soo dhawaa Habardaag. Horta inaadeer waxa weeye, horta xanaaqin haddaad gola timaado oo rag aad la kaftanto. Dadkan meesha fadhiya waa tolkaa, ama toljecla ha noqdo ama haddii bidinkeedii leeyahay isaaqa kale ha noqdaane, horta waa tolkaa, waana la kaftamayaa, cidina islayn mayso, hadal unbaa lagu kaftamayaa oo haddii bidankeedii le waa la sheekaysanaya. Marka waxa weeye horta xanaaqin. Haddaad u xanaaqdo waxa la yidhi xanaaqin laga baday bay Soomaalidu odhan jirtay mowta. Habar Jeclo waa la yaqaanaa, Muuse Sheekh Isxaaqna cidduu yahay waa la yaqaanaa, Habar Jeclana inta laysku yidhahdo waa la yaqaanaa. Habar Jeclana waxa ay ku baxday laba aragtiyood bay dadku soo dhigaanoo, midna waa Habar Tol Jeclo oo lasoo raray bay yidhahdaan, midna waa Habar Jeclo oo waxaa la yidhahdaa sheekhii ayaa isagoo nool, sheekadu de waa sheeko dheer, haddaan kolley dadkan ka qabsanaya haddii aan ka sheekeeye, ayuu yidhi ninkaa Axmedna waa tolkii jecle, waa tol jecle, saddexdaa kalena waa Habar Jeclo, habartay jecel yihiin buu yidhi mowta. Taas waa marka Habar Jeclo la yidhahdo halka ay ku baxday. Laakiin erey ka weyn baa isna ka dambeeyeyoo Habar Tol Jecle wax la yidhahda baa jirtay. Habar Tol Jecle ina Axmed iyo ina Muuse Sheekh Isxaaq, sida aad u sheegtay, Muusuu markuu gaarka isaga lahaa ta uu gaar u lahaa Habar Tol Jeclay ahayd. Ina Muuse Sheekh Isxaaq waxa uu guursaday ina Axmed oo ina adeertiya ayuu guursaday. Dabeedna wiilka labaadee uu haddii badankeeda leeyahay Jibriil maaha Muuse ayay u dhashay. Dabeedna waa Batol Jecla lo odhan jiray. Batol Jecle sida ay ku baxday weligoodna Batol Jecle ilaa maayo 1960 ilaa 1967 waa taad aragto oo dee Batol Jeclaa meel walba idinku taallo oo xataa buwaagta Ingiriiska markaad raacday hebel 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 oo Cabdiraxmaan muxuu ahaa Uduruxmiina Habar Tol Jeclo, hebel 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 Aadan Madoobe Habar Tol Jeclo, hebel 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 Yeesif Habar Tol Jeclo, waa magaca idin yaalay. Doorashooyinkii markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, aynu xornimada helay 1960 tii dhacday iyo 1967 tii dhacday, labadaba markii qabaylka la qorayay Habar Tol Jeclaa ku gasheen idinkoo saddexdiinaasoo isku duuban. Marka waxa weeyaan taasina taasayda Habar Tol Jeclo horta Muusa iska lahaa oo saasay ahayd. Laakiin Habar Jeclo haddii la yidhaahdo, saddexdaa nin baa lahaa oo wada lahaa, oo waxa u bixiyey Sheekh Isxaaq bin Axmed baa u bixiyey, Ilaahay raalliha ka noqdo, dembigiisa iyo dembigii waalintii baa dhaafee, ninkaas inoo awowgaaba u bixiyey. Sidaas taariikhda u kala baro, ragga iska celi. Taas waa qodob. Waxaad sheegtay in loo wado nin haddii bidinkeeda leeyahay, haddii bidinkeeda leeyahay qolada Ibraahim Sheekh Isxaaq ama Sambuura. Inaadeer anigu Sambuur kama soo horjeedo. Nin allaale iyo ninkii loo dhiibana ee reer Sheekh Isxaaq ama reer Somalilandna, waxa weeyaan dee horta inagu codayn mayno, guurtida codaynaysa. Kolley way jiraan olole cid weliba ay gelayso oo ay dadku gelayaan, oo meesha waa loo ololeynayaa, oo cid weliba dee ololay wadaa, ama xukuumad ha noqoto ama qabaa'il ha noqoto ama odayaal iyo cuqaal iyo suldaan ha noqoto, cid waliba ololay wadaa, ama dhaqaaleyahana dad dhaqaale haysta ha noqdaan. Laakiin dee horta ninunbaa fuulaya, Somaliland oo wada fuuli mayso, hal ninunbaa fuulaya, halkaa ninna waxa weeyaan Somaliland unbuu noqonaya. Anigu laakiin cid aan u diidanahay oo ama Sabaroon ama Daarood ama Isaaq kala ahay ma jirta. Anigu aragtidaydun baan dhiibtay. Labada nin ee anigoo taliyaha TikToka maanta aan isleeyahay waa labada nin ee ugu fiican Somaliland in loo dhiibo, ee hadday noqoto odaytinimo oo aan kursigaa dhalinyaro ka ilaalinayo, sida dad ay leeyihiin in dhalinyaraha loo dhiibo, nin daa oo nabadgelyada u saaxiiba oo sharci yaqaana oo ehludiina oo dadka kala yaqaana oo Soomaalinaanimadu ka dhab Tahay anigu ninka aad suldaanka iminka uu sheegaya Mahad oo kale, in adeerkay Mahad uu sheegayo kale ee suldaanka Axmar ka soo noqday, dee inta kaloo dhan haddaan ku qaato waxaana ku qaadanayn Somalilandnimadaana ku qaadanayn, laakiin labada nin aan doortay aan kala idhi Somaliland ha kala doorato waa Cabdilqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Albeledka ee Sheekh Cali Jawhar. Labadaa nin baan kala doortay. Waa laba nin oo labadaba Somalilandnimadu ka dhab tahay, waa laba nin oo labaduba odayaala, waa laba nin oo labaduba ehludiina, waa labada nin oo labaduba sharciyaqaana, waa laba nin oo labaduba da'a, waa laba nin oo labaduba nabadda u saaxiiba, waa laba nin. Anigu sidaan waa laba nin, anigu labada nin baan kala doortay. Waa aniga markaan taliyaha TikTok ahay, haddii wax lay weydiinayo waa taladayda, laakiin haddii uu ninkaa sambuur qabsanaya iyo haddii mid Garxajisa loo dhiibaya iyo haddii mid kale oo Sabaroona loo dhiibayo, haddii mid kale oo Araba loo dhiibaya ama mid kale oo qolo kale ama Digaan ama Gabooyaba loo dhiibayo Somalilandana, dee anigu nin dooranayo kasoo horjeeda mayi. Wixii Somaliland isla garatuun baana saxa ee golaha guurtida dhexdeedu ay doorato. Marka inaad intaas weeyaan, anigu uma diidani, adigana kuma diidani, cid kalena uma diidani. Aad baana kuu salaamaya inaad ku soo dhowow golahana, ha xanaaqin, inaad wax iska celi, ragga iska celi.
Anigu nin xanaaqamayo, TikTokna waa kagaa soo horreeynaaya.
War bul yar kaadi haddaba darag kala hadalka siiyo.
Waa siinaynaa, waa.
Saleebaan Nuur halkan uu ka tagayo uu iska casilay, waxaa imanaya horta nin Habar Jeclaa, taa muran kama taagna. Guddoomiyaha ayaa noqonaya baa muhiimaddu tahay. Guddoomiyuhu challenge baa imanaya, xusbiyadu way ka dhex ololeysanayaan, cid ay wataan bay is odhanayaan ka dhex ololeysto meeshaas hay yimaadaan guddoomiyaha iyaga mowqifkooda la socda, dowladduna sidaas si leeg oo kale. Berigaa Riyaallaa joogay, Riyaale Saleebaanoon khadkaba ku jirin.
Nin kalaanu wadnaa ina Xaaji waxaa noocaasa, laakiin de meeshu dhaxal maahee in la isdhaafiyo way ku qurux badanta haddii de wax qurxoon la doonayo weeyaan, ma garanaysa? Dadka isku mid maaha, qof waliba iimaan la'aan.
Lahjadaada markaa saa u eegay, meelo badan bay ka soo jeedaa. Qolo maanta adigu?
Xaggee kasoo jeedaa? Bal meel ku dhufo.
Yirina waa tiri. Wax weeyaanna waa tiri, waad yara jido maahi baa ku yara jirto xogaa yara huunada galbeedka sii xigtay, gaar ahaan Samaro Samarona waad yara eegtay. Adigu yaa tahay?
Anigu Samaroon bana.
Waa gartay. Ma tiraa reerkayga la rabaa, ma iska tiraadi?
Maya, waa saxsan yahay dee, waa landheere daayelo cashuur dalku nala leeyahay, wow, nala dhismay be waa ninka laf dhabarta ku hayna Nagu aabay.
Maxaad u leedahay? Maya. Kaadi yalow. Yalow, yalow, kaadi, yalow, kaadi, kaadi. Eeg.
Ku socodhi.
Inuu idhaahdo way ahayd soo maaha? Waxa weeye war reerkaa Samaroon aanu ka soo jeedo, doorkan iyagaa kursigaas ka leh.
Way ku macaanta.
Saasay baashu ku qurux badnayd, laakiin dee qof reer kale oo reer kale iska dhigay unbay la noqday, magarasa? Saas darteed baan ku soo saaray.
Ka jeedin.
Lahjadaha aad u soo saaray baa nin lahjada aad u yaqaana baan reeraha aad u kala aqaana, marka lahjadiisa waa soo saaray. Siidaa sii wad hadalka seko sii
Maya, meel fiican baa soo dhigtay. Haddii la doono, ma garanaysaa, reeraha kaleba, laakiin anigu waxaan u yidhi dee guddoomiyihii baarlamanka oo kale haddii magara sida ninkaa iga horreeyey uu sheegayay wuxuu in kala duwanaansho muuqato. Anu saasaan u iri Samaroonna dee kursigan waxa weeyaan way raadinayaan, dee rag sharaxan way jireen waa hore. Guddoomiyaha baarlamanka miyuu ahaa tiitan ka horreysay?
Sida weeyaan, imika imsaa inii fadhiyaa yarsug halkaas cabirka qaadanaya. Imika guurtayda lafteeda imsaa inii fadhiyaa? Ma taqaanaa inta kuu fadhida adiga?
15 soo ma?
Dee adiga imsaa ku matala oo kuu jooga ka garanaysaa, aqoonaad u leedahay.
Dee
Aad u wado anigu Habar Jecla lama rabo caawa. Runta marka laga hadlo siyaasiga ah, lama rabo Isaaq, lama rabo cid kale. Waxaa la rabaa beesha la yidhaaha Samaroon. Inaynu beesha, war beeshu waa beesha koowaad ee Somaliland leh, inaynu beesha wax la dhisno oo aynu aragtidan gudaheena dhaafno oo aynu ka soo baxnaan riixaya. Haddii dee inadeerkay sida uu ka dhigtay profilka ee uu meesha usoo dhigtay uu leeyahay war Isaaq halka Cabdiraxmaan iyo Silaanyo iyo Salebaan iyo ninkaa isu soo saaray, wuxuu waa ilma Sheekh Isxaaq. Haddii taa ay noqoto, war degi maayo. Innagaana isku seegayno, Ilaahay ugu ogey inaan siyaasad iyo waxaynu qaybsanay weeye. 16 xildhibaan baan qaatay anigoo Ayuub uu saddex qaatay oo Cibraankaygii aan hoosta ku watay, sambuurkii hoosta ku watay, toljeelihii hoosta ku watay, xabuusho aad saartay. Waa tala anigu aan raggii hore kaga daba imanayo. Arrinkaa haddii aad leedahay hore aynu isdhaafino bahasha oo aynu qarannimada iyo dowladnimada iyo Somalilandarnimada aynu kacayno, weliba ku hubsanno beesha la yidhaha Samaroon, anigu waa ogola haddii ay inaga dhexdeenna tahay. Dee ninkii nin ka xiniya badan ee beel ahi, haddaad meeshii haysa caawa anaa kugu dhisay. Haddaad leedahay waa dagaalamaya, balayaan samaynaya, waa hadal badan ee caynka, anaa kaaga badan. Haddaad leedahay waa kaa dheerahay, anaa kaa dheer. Haddii aad waxaa doonto akhri, meel un baynu reer Sheekh Isxaaq ku kala badbaadi karnaa.